Waxbarashadu iyo risiqa Ilaahay iskuma xidhna. Intii waxbaratay brofesoradii waa wada faqiir. Inta maanta bulaashee xoola haysatana in badanoo ka mid ahna waxba ma soo baran. Ilmaha subaxii markaan didinayno ee baxa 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 iskuulka gaara waxbarta mustaqbalkiina aad leedahay, inta adiga ku fiiriyaan adoon weligaa wax soo dhiganin, dukaan iyo shaqo fiicanna kuu furan tahay, gaari weynna wato uu ku arko, isma wax ma soo baranin wax uu haystaa aniga muxuu ii kalihin oo ii dhibayaa buu ku leeyahay. Ilmuhu waa ku wareerayaa. Risiqa Ilaahay siduu rabuu u qaybiyey. Aqoontu sideeday sharaf iyo qiimo u tahay, laakiin ogow aqoonta iyo shahaadaan watahay risiq baad heliyo waad gaajoon kuma xirna. Adduunyadan kasabkiisa iyo risiqiisa isagoon ifka iman baa ilmaha dadka la qoray. Aqoonta baro, laakiin ogow waxa adduunka lagu shaqaysto waxbarashaan iskuul loo aadin baa lagu bartaa. Kuwa intay halkan ka baxeen oo ilaa jaamacada Yurub iyo Maraykan kusoo dhammeeyeen ee hadda intay dib u noqdeen bay beero samaysteen, geel bay kuwa dhaqdeen oy caano ka dhaqanayaan. Kuwa intay soo noqdeen geel dhaqanaya oo caanihiisa iibinaya, ganacsi gelaya. Kuwana dukaamadii iyo jidadkii bay dadka ku ciriiriyeen, iyagii jaamacadaha ka baxay aa lahaa meelo kore idinka aadi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo milyuneer iyo bilyaneers suulka ku saxiixoon qalin qabsan aqoon baa badan. Brofeysarada badankood ay bidaarta madaxana ka dhigtayna waa fuqaro maanta shaqada haddii laga joojiyo guriga keliya iska bixin karin. Taasi waa tacliimta adduunyada, iyadu qofku inuu waxbartaa ay fiican tahay, laakiin ha u qaadanin inaad noolaato ama aad dhimato, inaad risiq heshiyo inaad weydaaye, inaad iskuul dhigato ama shahaado ka soo qaadato kuma xirna. Ilaahayna kuma xirin, waaqica aan joognana marag iyo markhaati buu ka yahay.